Golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa yeeshay kulan aan caadi ahayn oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, waxaana ay kulankani ku ansixiyeen miisaaniyadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ku dhawaaqay ansixinta miisaaniyadda dowlad goboleedka Hirshabelle oo ay ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda Hirshabelle.
Waxaa noo dhammaaday golaha wasiirada, fadhiga golaha wasiirada oo maanta ajandihiisu uu ku koobnaa ansixinta budgetka Hirshabeelle, budgetkii koowaad, draftkaasoo lasoo gudbiyey wasaaradda maaliyadda ay soo gudbisay. Dood dheer ka bacdi waxaa ansixiyey 16 wasaaradood, waxaana diiday afar wasaaradood. Waxaa xusid mudan wasaaradaha diiday inay u badan yihiin wasaaradaha adeega oo runtii yani la rabay inay adeega fuliyaan, budgetkuna uusan gaarin mid adeega wax ka qabta, taasaa keentay. Hase ahaatee waa budgetkii koowaad oo Hirshabeelle, saasowna budgetkaasu asax ku yahay, waxaana loo gudbi doonaa golaha wasiirada.
Xaawaladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.